Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu kaga hadlay go'aamadii ay soo saareen odayaasha guddiga ah ee dhexdhexaadinaya xisbiyada Somaliland. Waxaanu sheegay in guddidaasi xukuumad ahaan ay ixtiraam iyo qadarin weyn ay u hayaan. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in qodobadii ka soo baxay odayaashaasi ka xukuumad ahaan ay ka qabaan waxa sharciga Somaliland ka qabo.
Arrintaa ka dowlad ahaan, iyadoo aanan ku dalin sifo badan oo ballaadhan, dalku sida aada og tihiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo dastuur iyo golayaal. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ka qabtaa wixii sharciga Somaliland ka qabo, waana arrin sharci ee ma aha arrin maamul. Waxaana isleeyahay mar haddii aynu aqoonsannahay inaynu ummad sharci kala hagayo nahay, in aynu wixii sharcigu qabo sharciga dib loogula noqonayo. Waxaanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa qodobada odayaashu soo jeediyeen ee ah in la is ixtiraamo.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, sheegay, isagoo hadalkiisa sii wata, inay soo dhoweynayaan inay xisbiyada mucaaridka Somaliland la yeeshaan wada shaqayn dhow.
Xukuumadda anafkeeda ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ixtiraamno, soo dhoweyno, wada shaqayn dhow la yeelano xisbiyada qaranka iyo qof kasta oo muwaadina oo dalkan ku soo kordhinaya feker fiican oo dhismihiisa hore u waday. Xisbiyaduna waxay ka mid yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda Somaliland iyo dimuqraadiyadda aynu ku naalloonno ee marar badan dalkeenna ka dhacday. Markaa mar kastaa booskooda iyo bosishankooda iyo goobtooda ku haboonaanshaha xisbiyadu diyaar ayay dowladdu u tahay, si dhowna waa loola shaqeynaya.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ka go'an tahay in doorasho ka dhacdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u yaallaa xisbiyada. Xisbiyadu muddo fara badan ayay ahayd oo wakhtigii kordhintu inta aanay dhicin ka hor inay ka wada hadlaan qaabka ay doorasho wada gelayaan iyo qaabka ay ugu heshiinayaan sida ugu habboon ee loo qaban lahaa doorasho. Madaxweynuhuna inta aan ogahay xogogaalka dhaba ka ahay muddo fara badan diyaar ayuu u ahaa in doorasho dalka dhacdo. Laakiin arrintaasi sida aada og tihiin xisbiyada way ka dhammaan weyday oo waxaa laga dhigtay, waxaa issue noqday xubnihii commissionka ee markaa taagnaa. Taas ayaa keentay maalin kasta sida looga hadlayey ama wakhtiba wakhti u riixayey inay isa soo taagto wakhtigii ugu dambeeyey ee muddo kordhinta golayaasha. Maanta weli waxay u taallaa arrintaasi inay xisbiyadu ka wada hadlaan muddo kordhinta. Dowladda iyo xukuumadduba diyaar waxay u tahay inay doorasho gasho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa intaasi ku sii daray in ilaalinta dimuqraadiyadda Somaliland ay qeyb weyn ka tahay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u gaadhay.
Qaabka doorashada iyo dimuqraadiyaddu waa sida qori isu dhiibka ah ee lagula kala wareegay xukuumadihii kala dambeeyey. Sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu dimuqraadiyadda noocaasa gaadhno. Waxaana qof kastoo muwaadin oo reer Somalilandna kula talinayaa inuu xasiloonida iyo waxwada lahaanshaha iyo dimuqraadiyadda iyo sharciyadda dalkaba aynu wada dhowro. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu dalkan xaq ugu leeyahay inuu ku qayb noqdo sistamka dowladnimo, qofba meesha uu joogana.
Waxa uu xaq iyo sharciyan ugu leeyahay uu ugu daro wixii uu awoodi karo ee uu ku dhisi karo dalka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.